Liibankii qayb iyo qoysu helaa oo quruxdii hargey.
Way way wo. Way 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 wo.
Naagihii maxaa cunaa taagan yihiin, nimankana maxaa cunaa? Marka dad waalna iska hor imaada walaalo, adaa taqaanaa walaasaa wax yeelaysid. Naag xasaasiyad dahab ku qabta dee jir leeda adduunka ma wajireenbo.
Abwaa, waxaad igu tuurtaa gabaygii Garxaajisya deegaamadu dego.
Wuxuu yidhi: darooriyo awaariyo ilaa dig iyo geeddheer.
Geeddheer.
Dhisme iyo ilaa midho furiyo dacalka arjo, degta abakor, dooxada rabasaduurka suguma, dulragii gufaysiyo higliyo dabada laanqeyrta, dacalkii isku iskii ilaa duudda qaradug, dacawaale Mooyaale iyo ilaa Dabelweyne, dariiqada Shabeel iyo Gurdumi Doolla iyo Faafa, dusha Ceerigaabiya ilaa degalka Oodweyne.
Garxajis.
Dusha Ceerigaabiya ilaa degalka Oodweyne, dariiqada Togdheer, Gacan Libaax, Dawga iyo Sheekhba, dardarada Hargeysiya Berbera, dardarada Hargeysiya Berbera, dixda Gaaroodi, duudkii lafaha tuumigiyo deerka Qolcaday.
Qolcaday.
Inta u dhaxaysaba ninkaa daadsan baan ahay.
Daadsan baan
Waa laandheere doobyaane haygudan.
Allah alla, murugaay hayso, waxaan sameeyey ma aqaano. Ninkii waa isbedelay maalmahan dhan. Xilli dambe oo habeenkii imaanaa, markii casho cundhaa wuxuu idhahaa maya, bis waa cashada. Markii sariirta la taga waa iga seexaa, wuxuu idhahaa hurdaa i hayso, waa caajisanaa, waa seexaa idhahaa, wuu sii jeesaa habeenkii, waa iga jeesaa, ma i qancihaa. Maxaan sameeyaa? See wax u jiraan? See wax u dhaceen? Way urta, adba waa ogtahay see wax u dhaceen, adba waa og tahay see wax u dhaceen. 90-ka buuqaa ku jirtaa, ciyaalkiyaa ku dhex jirtaa, guriga waa isdhex yaalaa, ciyaalkiiba makabadnidee, xaajigiiba wax ma uu qaba kartidoo ciyaalkiiba ad makabadnidba, ciyaalkiyaa ku mashquushay, gurigiyaa ku mashquushay, hooshiyaa ku mashquushay. Adigii waxaan ku dhahay nadaafad ma lihid. Xaajiga markaas imaadoo sariirta taga kadib harararaf biyo isku soo siine. Saakay rajastiinkii iyo gorgoradii aa xiratay aa weli xirantahay. Xitaa markii guriga joogtid yah waa la fasaxaa afaaraha rajastiinka iga jooji abaaheele. Mininkaagaa joogtaa haddii dad kula degayaa ma ogi, laakiin haddii dad kula deganeen mininkaagaa joogtaa. Maxaa ugashahay gorgoro oo leedar ahoo haddii lagu dhidida soo ureyso, rajastiin haddii la xirta soo shiiraay, maxaa ku geliye? Daysana ka dhigaan ku dhaha afaaraha, ma fahanta? Gorgorodaadan iska tuur, diracaa ku joogi kartaa abaaheele. Markii hoosha qabahaysidna shay gaabana intii layska xirtaa hoosh dhan layska qabtaa, ma fahanti? Hooy iskala kici, caruurtaa ujeedi, ciyo iska jiifi. Caruur waa dhalnay, waa uqubaynaa, cunaan siinaa, kaal iska arga quruxdooda waa yaabay, waa seexinaa. Ma seexi sidoo caruurta? Maxaa waay ilmaha la dhafrihaayo oo ayaga dhan dhiig la-aanta ku dhacday? Maxaa waaye? Ciyo iska jiifi ilmaha. Maqribkii haddee daahan cishihii jiifi, uqubeey, cunadooda sii, u raaxee, qolkooda u carfi, jiifi ilmaha ha nuuraano. Guriga iska qurxi, iska carfi, uunsi ushid, cashi isbisha lasoo diyaari, xaajiga afarxa bijaamadaada xiro. Naag ha lagu maleeyaba hadda lasoo aroosaba inaa ilma dhashaba yaa lagaa dareemin. Hooy urto, maxaa waysaan? Maxaa laygaga tegay? Muxuu iiga nacay? Muxuu iiga caajisaa ku jirtaa 90-ka? Maxaa lagaaga caajisi? Waa in dooba lagu imaado, weliba naag lagaa yeeshta adaa muteesata abaay. Nin haddaa aragta xilli dambe imaahayo, naagas banaanka ku guursaday, ma ogido meeshiisas kusoo. Nin maa naag la-aan joogi karaa? Meeshiisoo kusoo tuuraha afaariis, ma fahante? Asoo dhargan oo ku imaa waa soo casheey, sariirtan waa lagu soo qanciyey. Haddii is imaado waaba dharganyaaba istuuraa, ma ogido? Wuxuu leeyahay tii ilmee dhashay buuqeedaa badan, ilmooleeya naqata, naagtee waa wareersan tahay. Haa, waa lagaa booti haaba, naag ilmoole ahoo wareersanaaba taa, ma fahante? Waa in xabad yaroo isbishala lagaa daba qaataa no oo id lagu dagaa ilaa adaa isyeela maho. Hooy iska dhig maalin walba iyo habeen walba qof aroos cusuba iska dhig, iskala kiciyaa lagaa dareeminba in oo ilma dhasha in hore laguu qabayaa lagaa dareemin. Habeen walba romantic see camalkaa.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ma lays maqlayaa horta? Horta si fiican ma laysku maqlayaa? Kareemkii baan wadaaya, wax kale maahee.
Kareemkii baan wadaa, kareemkii soo dhawaada. Kareemka maalin walba layfaan usoo galaa. Waxaan kala garan waayey waddanka miyaa waalantalo mise anaa waashay dee. Kareemkii ayaan soo xayeysiiyaa maalin walba. Waxaan ku dhahaa kareemkii waa kan, taleefonkaan soo qoraa, waa laysoo garaacaa, walaa mashquulkii adduunkaan noqday. Ingiriis qofka reer Ingiriis oo Ingiriiska og ayuunbaa ogaan kara muhiimadda waddankan. Inta kale wallahi billahi tala waa lagu dambaabayaa, waa lagu dambaabayaaba. Dadka Ingiriiska jooga markaan la soo hadlo odhan jiray, taleefon maxaad u qaban weyday horta? Markaas yidhada, oo walaal sidanay dhacday, halkanay dhacday, caynkanay dhacday, sidanaa dhacday. Show dadkiiba bilaayaa la tusayba, bilaayaaba waxaan ku yidhi ummadda la tusay ya. Marka waxaan kala garaway maanaha waalan mise dadkaa waalan mise waddankaa waalan. Iminka kareemkaas ya ayaan maalin walba dee soo qoraa, idhahdaa kareemkii waa kan, walaal ila soo hadla, ila soo xidhiiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddana baan ku idhi hadda iminkadaa raaligelin baan meesha usoo galay inaan dadkii raaligeliyo. Waxaan ku iri taleefonkii waan qaban kari waayey, messagekii waan ka jawaabi kari waayey, mashquulka adduunyada. Waxaan ku iri kabtay meeday, kabtay meeday. Iminka inan aan asxaabnahay oo joogtaa ee reer London oo wax badan la joogtay ayaa waxay igu tidhi, muxuu igu tidhi, estaa la yidhaahdaa inanta baa waxay igu tidhi, ahla ayaamihiin magaalada ku cusbaabay, anoo iska hurda, anoo iska baxaya, anoo isnaabgeliya, anoo adduunyo kala xidhan bay aragto dee adduunyo kala xidhay ayuunbaa igu tidhi, haa iminka waa run, hadda waa yahay, hadda wax kaa dhaxaad ka naxdaa ma jirto. Maalin dhow waxaa ka dhacaysa kabtay meeday, kabtay, kabtay meedaa maalin dhow kugu dhacaysa. Hadda kabtay meedaa ka dhacday, xagga u carar, sii carar, xilli hore kac adduunyo. Marka waxaan kala garan waayay maanaha waalan mise waddankaaba lagu waalayay. Iminka kareemkan maalin walba waxaan ku iri maasajadii keliya raalli ahaada, wala hablii la soo xidhiidhi, raalli ahaada. Weligay intaan cimrigaa jirayna maxaan ka hadla? Anigu reere siyaasadeed ma ihi, siyaasad ka soo hadal. Anigu reere siyaasadeed ma ihi, siyaasad kama hadlayo. Laakiin hal mar haddaan ku yara xado, anigu horta weligay dowlad ku nool baana noloshay. Madaxweyne haddii la yidhaahdo malaa'ig baa iga hadlinaysee, dowlad ku nool madaxweyne England wax ka sheegtay, been qofkaasi been cad buu iga sheegay, been cad oo geedkaa loogu soo laabay. Anigu weligay dowlad wax kama sheegin. Pagekaygan, pagejka caanka ah ee waaweyn, dadku waxay yidhahdaan noo campaign noo sameeyo lacagda sida tviyada loogu xisaabtamo, waxa la yidhaha campaign baad noo samaynaysaa. Ilaahay igaga sarreeya waan dida. Waxaan ku dhahaa campaign maantana hebel uma nacamlayn karo, wax kastana kama jawaabi karo. Waxaa hadda dhacaya ad arkaysaan, anigu dusha un baan kala socdaa, dhigtaas un baan kala socdaa, waan dhaafaa wax kasta, waan de wax walba dad ka jawaabtood ku waalanaysaa mugtahay. Midda kale, haddii naagi siyaasadda wax ka keenayso, raggii tan iyo tii Aadan Cadde taagnaa ee qayliya dhidid iyo dhiigba u tiray ayaa wax ka keeni lahaa. Marka anigu hawlahayga kale ayaan iska wataa. Marka calaa kulli xaal haddaan ku yara xado sheeko iyo shaahid, noloshayda intaan noolaa sheekana kuma arag, shaahidna kuma absheeg, oday sheeg, odayo la sheekaysta, islaamo la sheekaysta, adduunyo maray yaa weligay iyo allahay ma arag mucaarad wasiir doortay, mucaarad wasiir doortay, mucaarad intay wasiir doorteen iyagii isku hambaliyeeyey, iyagii xilkii isku wareejiyey. Waa xil weligay allahay toomar walahay dambowsiinina, allihil allama yahay, yaan lay dambowsiin. Marka calaa kulli xaal inta aan kaga baxo, waxaan idiin sheegayaa sheeko iyo shaahid. Miyaad aragteen idinku mucaarad iyagii isdoortay? Weligay mucaarad wasiir doortay weligay iyo allahay sheekana kuma arag, shaahidna kuma arkin. Yaa mucaarad iyagii wax doortay weligay maan arag, waan yaabay. Dhib male, qushi hays doorteen qushi kowdhe. Intaasaan kaga hadhayaa, laakiin anigu siyaasadda dushaasan ka daawadaa, shaqo iyo shaqaltoona kuma lihi. Waxaan halkan aan iminka usoo galay kareemkii walaalo wixii hablihii soo dalbaday. Axadda iyo Sabtida baan diraa kareemada, raalliha laiga ahaado, Axadda iyo Sabtida bes baan diray. Intii ka horreysay ya war waxaan ku uri dad baan intaan akoonadii isaga diray oo igu yidhi akoonadii aan isaga diray ayaan ilaah baa iga saray, lacagtii dib u celinayn anoo isle yaan la moodin de lacagtii aan dib u celiyaan kuri waa raalli ahaada oo bal inoo haya. Marka calaa kulli xaal kaasun baad igu imanaysaan.
Aniga keliya waxay igu soo hagaagaysaan business. Waxaan halkan iyana baaqu ka dirayaa oo baaqu ka jeedinayaa dadka horumarka adduunka wax ka sameeyey ee rabo waxoodii maaragtay inaynu gaadhsiino, dadka businesska yaree quruxda badan sameeyey, dadka wax qabsaday, dadka wax bartay. Dadkaasaan rabaa inaan Ilaahay waxaan ku uri aaladan uu isiiyey, waxaan ku uri milyan milyankan Instagramka, Snapka, Facebooka intaba isku daro, iyagaan uga faa'iideynayaa wixii arrimaha bulshada ay la soo xidhiidhaan. Qofkii businesskiisa raba in la kobciyo, kor loo qaado, ay la soo xidhiidho. Free, free, kum iyo taano, kum iyo taano lagama qaadayo. Ila soo xidhiidha dadka magaca talentiga leh, Ilaahay talentiga siiyey, dadka horumarka sameeyey, waxaasoo dhan anaa fadhiga idinku adeegaye. Ila soo xidhiidh. Siyaasadaasu niga daaya, ya siyaasaddaas kasoo hadal iyo waxaan idiin soo dirtaa. Midda kale, anuu anaaba daawado, indhahay ku daawado, waa been, waxba layma soo diro, anaa daawadaa. Waxaan arkayaa dumar baa soo fadhiisanaya, shexeneen kili baa lay soo diray. Adiga wax laguu soo diray mayo waxbaba, yacni jaahilnimada. Anigu wax kasta oo soo gala anuu anaa daawadaa, anigayga Englanaa daawadaa. Wax kasta oo YouTube lasoo geliyay, Facebook lasoo geliyay, anaa indhahayga ku daawado, raadsadaa. Naaga waaweyn baad arkaysaa jaahilnimada intay ka badatay, yacni waxay isleeyihiin yaan lagu odhan waxaasaa daawataa iyo yacni waxa ku qafilan, ma garanaysa, xanuun iska maaragtay rabaaniya buufisa, weliba dadka qurbaha ugu daran. Way soo farsaxeen, anigu ma daawade ee waxaa lay soo diray clip, clipkaa lay soo diray. Dadka kuu soo diraya sideed ku aragtay? Soo inaad daawatid maaha. Anu wax kasta la soo geliyo anuu ana indhahay ku raadsado daawadaa. Been waxaad arkaysaa, waa laga hadlayaa wixii soo waxa leeyahay, waa lay soo diray, waa lay soo diray, waa lay soo diray, waa lay soo diray. Wax laguu soo diray ma jirto, waa waxaa daawatay. Yacnihii maqruuq waa qofka caloosha ka xanuunsanaya, caloosha ka bugtaa. Marka aad xilligaad leedahay clip baa lay soo dirayoo cliptii baan daawaday, waa xanuun rabbaaniga ku jira. Anigu Israa Indhala YouTube-ka hadday soo gasho, anoo shaqo ku jira, anoo weel maydhaya, anoo wax baranaya, anoo cararaya, Ilaahay wejigana indhahayga iyo dhegahayga ku daawadaa. Waxaa laga soo diro maanaaba ka gaadha dalaq anaaba siinaye aw daawanaye, ya anaa indhahay ku daawada. Wax alaali waxaa soo dubtaa waa wada daawada. Wax kasta kuwo aniga xataa caayan iska daawada, intaan usoo fadhiistaan idhahdaa anigu daawadaa. Waxa lay soo diray iyo maxay tay qofkaasi wuxuu xanuun wuxuu qabaa. Haddii la yidhi qofkaasaa daawatay ama Soomaaliya wax ka dhacaa daawatay ama clip noocaasaa daawatay, yacni wuxuu moodayaa in wax ka naaqusayaan. Markaas wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, waa lay soo diray clip baa lay soo diray, clip baa lay soo diray. Laa ilaaha ilaah, xanuunada naga badbaadi, xanuunka Ilaahow naga badbaadiyey. Calaa kulli xaal, ila soo xidhiidha, contactiga waa idiin soo qorayaa. Waayna kaas haddaba intaasaan usoo galay inaan dee creamka idin hayo, inaan waxaan ku gebigiisiiba waxaan kuri daadax iyo mujujuq iyo quruc. War anigu markaan ismariyey hablahaan u sheegay, nimanka kuma jirtaan, hablahaan u sheegayay 45-kii sana ay odhan jirtay, 45 baa jirtaa, 40 baa jirtaa, 35 baa jirtaa. Wuxuu iga gooyey iminka hadda 10 sano iga jaray, kareemkii baa iga jaray, carwaa kaase kareemkii baa iga jaray, 4 sano iga jaray koob. Daci ay igu sheegi jirteen oo dhan kareemkii baa iga jaray. Anta age iga dhe, anta age ya kareemkii baa iga jaray. Maalin walba saa 55 baa jirtaa, 45 baa jirtaa, hayaay uu mee imika wixii oo dhan waa kala socdeen, waa kala yaaceen. Kareemkii baa iga jaray, dhac, 10 buu igala booday. Hadda inteen kusoo noqday, kareemkii baa iga gooyey wixii oo dhan, dhac, dib baan soo noqday. 50 baa jirtaa, 45 baa jirtaa, caynkanaa jirtaa, 55 baa jirtaa. Wixii kareemkii baa cunay. Waxaaba idinkaa laydin yeedhda hadda, idinkaa kuta jira kareemkii adduunkii kala xidhxidhay. Haa, maxaa kugu dhacay? 23 baan dib ku noqday, you see, 23. Haa Maxamed, 23 ka waran. Waxaan waa creamkan, creamka weeyaan 23. Ila socda, ila socda haddaba, ila socda intaa kadib.